Dufcaddii sideedaad oo ardaya ayaa maanta ka qalin jabisay Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda Buuhoodle, waxaana ardayda loo qabtay munaasabad ballaadhan oo meeqaamkeedu sarreeyo. Waxaa goobjoog ahaa wafdi ballaadhan oo hogaaminaya garaadka guud ee gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac, wasiirka wasaaradda waxbarashada dowladda Puntland iyo wafdi ballaadhan oo hogaaminayo oo isugu jira wasiiro, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale. Cuqaal, waxgarad, waalidiin ayaa munaasabadan goobjoog ahaa. Waxaa halkan si wada jira uga hadlay gudoomiyaha Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda Buuhoodle, Doctor Cabdilaahi Cabdisamad Cali Xasan, iyo boodhka guud ee Jaamacadda Bariga Afrika, Sheekh Cabdiwaaxid Xaashi.
Kadib marka koowaad, ardada maanta halkan loogu qalinjabinaysa ee inaynu u ducayno, u dardaaranno isugu nimi, waxa weeye waa arday dhan 341 arday weeyaan. Waxay isugu jiraan dibloomooyin iyo digriin. Waxa weeye waxaa digriin oo ah 141 arday, 200 ee kalena waxa weeye waa dibloom. Ardada intaa leeg ayaynu maanta halkan ugu xafladaynaynaa. Sidaa la sheegay, hooyooyin baa ku jira, ilaa afar lamaane oo isqaba oo waxa weeye jaamacadda dhigta ayaa ku jira oo aynu maamuusi doonno, oo waxa weeye ina tusaya sida jaamacadda loo qaayibay ee loo aqbalay. Waxaan ku soo gebagabaynayaa oo gooni u ammaanayaa wasiirad waxa weeye Doctora Naciima oo ah wasiirka waxa weeye wasaaradda haweenka iyo horumarinta qoyska, iyo waxa weeye Ladan oo agaasimaheeda ah, agaasimaha halkan u jooga oo adna ah. Wasaaraddaasi waxay jaamacadda iska kaashanayeen fasal dhan oo dibloom ah oo 2 sano dhiganayay oo social work-ga arday bilaash wax lagu barayey, 20 arday bay ka bixinayeen. Jaamacadduna waxay tidhi 30 baanu ku daraynaayo, wasaaradda Garoowe waxa weeye uga nooga roonaan maysa ardadeenna. 30 arday baynu ku darnay, 50 arday baa 2 sano bilaash wax ku baranayay. Maanta waxa weeye dibloomkii bay dhammeeyeen.
Jaamacadda faracani wuxuu noqday sanadkan shirki jaamacadda number one buu ka galay. Arrintaasi waa guul idiin soo hoyatay, abaalmarinteedana halkanaan ku bixin doonaa insha Allahu tacaala. Waa sideed xarunta weyn iyo toddoba farac oo kale weeye. Waxay kow ka gashay intii farac ee waddanka ku baahsanayd oo dhan bay kow ka gashay. Dhinacay uga gashayna waa muhiim inaa ogaataan. Dhinacay uga gashay waxa weeye garab istaagga ay bulshadu garab istaagtay jaamacadda, ay garab istaagtay bulshada meeshan degan. Macnaheeduna waxa weeye inaad sii wadaan arrintaas. Waxaan hadalkayga ku soo gunaanadayaa dhammaanteen inaannu garab istaagno jaamacadda maalinta riyada ahayd, maantana runta ah, dufcadii sideedaadna ay ka qalinjabinayso oo la sheegay tirada iyo nooca yihiinba la sheegay. Waxaan ku soo gabagabaynaya hadalkayga.
Celinayaa guddiga qabanqaabada oo munaasabadan quruxda badan soo abaabulay. Waxaan ku soo koobayaa maanta munaasabadan waxaa iskale ardayda qalin jabinaysa ee halkan muddada dheer soo fadhiyey, soo dadaalayay, waalid ku soo tabcay, habeen iyo maalinba waxay kale la idhaahdo tacab ku soo jiray. Maanta ayaga ayaa iskale munaasabadan. Waa ugu hambalyaynayaa oo idinku ducaynayaa. Ilaahay subxana wa tacala waxaan ka rajaynaynaa mustaqbalkiina oo sii qurux badnaada oo sii dhisma iyo heerar halkan ka sarreeya insha Allahu tacaala inaad gaadhaan. Waxaan idinkula dardaarmayaa inaad sii kordhisaan oo master iyo PhD iyo inta ka sii sarreysa insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay PhD iyo master ba inaad gaadhaan haddii Ilaahay idmo, oo xirfada ku dartaan. Maanta waxaa la yidhahdaa aqoon-yahan aan xirfad lahayn waa buug buug sita. Insha Allahu tacaala xirfadda ku dara. Mas-uuliyiinta ka yimid Puntland oo halkan fadhiya, ay ugu ka mid tahay wasiiradda haweenka, waxaa uga mahad celinaynaa kaalintii ay ka qaadatay wasaaraddu iyo ardayda maanta halkan ka qalin jabinaysa. Waxaan leenahay wax ka badan intaana insha Allahu tacaala waa laydinka fadhiyaa. Wasiirkii waxbarashadaa jooga, waxaa la yidhi safaro waxna gado waxna garo. Baahi badan baa ka jirta deegaanka oo jaamacaddani qabto. Insha Allahu tacala waxaan rajaynaynaa in garab istaab dhaba oo waxay kale la yidhaahdo aan ahayn golo kaga kac oo si fiican u hirgala oo la iskula xisaabtamo oo la isku dabagalo insha Allahu tacaala, in adiguna wasiir insha Allahu tacaala wasaaradda kala shaqayso.
In mukhaadaraadkii iyo nabadgelyo darradii iyo dilkii iyo dhicii hadda ay khadka ka baxeen. Ummaddii hore ama mas-uuliyiinta hore ay fikirkeedu ku jiray Buuhooda nabadgelyo maaha, Buuhooda dhibaata ka jirta. Maanta waxaan idin qariya wax dhibaata aysan ka jirin.
Taliska booliska ee gobolka Cayn iyo taliska daraawiishta ee hadda aynu joogno ammaankeeda sugaya waa ciidamadii dowladda Puntland. Waa ku sharfan yihiin siday u shaqaynayaan, waa ku sharfan yihiin siday u shaqaynayaan. Waxaan leeyahay dhammaantiin, tan iyo burburkii kadib wakhtigan la joogo magaalada Buuhoodle iyo gobolka Caynba waxaanu maraynaa wakhtigii ugu wacnaa ee hanaanka dowladnimada noo shaqeeyo oo amni leh oo siyaasad leh. Waxaan qiraynaa inaad taa nagula shaqaysaan, inaad taa nagula gargabshaan. Waxaanu ka suulinay magaalada Buuhoodle iyo guud ahaanba gobolka Cayn wax allaa wixii mukhaadaraadka suulinayay ee nabadgelyo darrada sababayay. Waxaan qiraynaa haddii Allah awoodala ka dhigo wixii naga dhiman idinkoo dhaqankayagiya, siyaasiyiintayadiya, culimmadayadiya inaad nagu gargabshaan, wixii naga dhiman aad noo sheegtaan awoodala ka dhigno. Bahda Jaamacadda Bariga Afrika qaybeeda kala duwan hadday u sarreeyaan iyo haddii kale, waxaan leenahay waad mahadsantihiin, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waan ka qayb qaadan doonaa jaamacaddan scholarshipkeeda sida ay wasaaradda haweenka uga qayb qaadatay. Wasiirkii waxbarashada waa joogaa maanta, waxba ha noolna hadhana, wixii culaysa nala saaraya diyaar baa ka dowlad ahaan haddii Allah awoodal ka dhigo.
Mid baan leeyahay, waxaan leeyahay waxbarashadu waa horumarka. Qofkii raba inuu horumar gaaro, marka hore waa inuu waxbartaa. Waxbarashadu waa iftiinka nolosha. Ardada social work ah oo wasaaradda haweenku gacanta ay ku hayso, mar kasta waxaan leeyahay waxqabadka dumarku sibaa loo hanjiyaayo gadaal loo dhigaaye, in waxqabadka wasaaradda haweenka aan sheego. Kow waxaa weeye, wasaaradda haweenku waxa ay taageertaa, wakhti gelisay, juhdi ku bixisay in social worka la keeno degmada Buuhoodle, iyadoo degaano kale ay tartan culus ugu jiraan. Ardada social worka baratay waxaan u ballanqaadayaa oo laygala xisaabtamayaa shanta arday oo ugu horaysa oo ugu sarraysa inay shaqo helayaan.
U noqdo marka ballanqaadkii halka laga sameeyey, waxaa laga yaabaa reer Buuhoodle waxay leeyihin, talo wasiirku ardayda faraha badan ee dufcaddii sideedaad ay halka ka baxday, isagu muxuu ballanqaad u hayaa ardaydan? Ardayda jaamacadda ka baxday ee hadda heshay bachelorka, tiro arday ah oo 20 ah baan waxaan rabnaa inaan u raadino masters degree. Tiro arday ah oo diblooma hadda haysarta rabta inay bachelorta qaadatana, waxaan rabnaa inaan kala shaqayno jaamacaddan Bariga Afrika iyo jaamacadaha kaleba in ay siiyaan si ay u heli lahaayeen digriga ku xiga. Ardayda hadda imtixaanka sugaysa, imtixaanka uu u maqan yahay, dabcan haddaa la saxayaa, sixidii baa lagu jiraa, bisha tandhamaadkeedu soo baxayaa. Waxaan rabnaa 10-ka arday ee ugu sarraysa degmadan ama gobolka Cayn, degmadan magaaladan aynu joogno, 10-ka arday ee ugu sarraysa iyagana in aan siino waxbarasho bilaasha.
Runtii saacaddan aynu joognaa waa saacad aad iyo aad muhiim u ah ardayda 4ta sano soo dadaalaysay iyo waalidiintooda ku dadaalaysay inay saacaddan soo gaadhaan. Runtii waa saacad aad ugu muhiim ah, farxadna u ah. Waxay kaloo farxad u tahay dhammaan degaanka Buuhoodle oo ardaydan ku dadaalay, la garab taagnaa inay halkan soo gaadhaan. Taasi waa taa. Waxbarashadu, yani ardaygu markuu jaamacadda digriga qaato, waxbarashada kuma eka. Waxaan idin odhan lahaa sii wada, ta ku xigta, ta ku xigta.
Nasiib wanaag, mid waliba gurigii uu malcamada ka galay ayuu dugsigii hoose ka galay, kii dhexe ka daray, kii sare ka galay, jaamacaddii kaga qalin jabiyey. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Fursad baad haysataan. Dhammaantiin waa idin salaamayaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa si gaara waalidiinta ardaydaa soo barbaarisay.
Duruuf adag oo burbur iyo dowlad la'aan iyo dhaqaale xumo iyadoo ay haysato soo gaadhsiiyey maanta halka ay marayaan, iyagoo kuwo kale oo badan oo ka yaryar iyaguna ay guryaha u joogaanoo duruufta lafteedii ay ku nool yihiin.
Ardaygu markuu wax sii bartaba wuxuu sii ogaaday inta waxay usan weli aqoon. Marka koley waxaa maraya in idiin furtay indhaha, isha waxbarasho ama aqoon. Inta aad baratay inay ka badan tahay inta kale weli kuu dhiman. Marka insha Allah Ilaahay idinku asturo, Ilaahay idin fududeediyo, adana idin barakeeyo. Marti sharafta meelaha fogfog iskaga timid iyo kuwa meelaha dhow iskaga yimidba iyana dhammaan waxaan uga mahadinayaa waqtigooda ay usoo hureen. Ilaahayna waxaan uga baraya inuu miisaanka xasanaadka u saaro, meelihii ay ka kala yimaadeen Ilaahay nabadqab inoogu celiyo oo ugu kala celiyo. Waxaa iyana sidoo kale aan runtii u mahadinayaa qolada Jaamacadda Bariga Afrika oo maanta munaasabadda tan soo diyaarisay, kana soo shaqaysay, ardayda quruxda badan iyo kuwii ku horeeyeybana soo saartay, isla markaana inoo sheegtay inay tani tahay tii toddobaad oo deegaanada meelo kalo badan ay ka jiraan. Runtii iyagana waxaan uga mahadinayaa uguna ducaynayaa hawshaas ah inay soo saaraan dad oo ah waxa adduunka ugu qaalisana jooga, maskaxdooda kobciyaan, inuu Ilaahay ku kaalmeeyo una barakeeyo, Ilaahayna u fudeediyo. Iyagana waxaan leeyahay hambalyo. Laantan Buuhoodle ee Jaamacadda Afrika Bari iyo guddoomiyaheedana waxaan leeyahay hambalyo mar kaleeto biladaa gaarka ah ee aad reer Buuhoodle ahaan oo aad u hesheen.
Adinaya inta nagu soo sharaftay kulankan ee bari iyo bogoxba nooga timid, jazaakum Allahu khayra jaza. Ilaahay intaad noo soo socoteen iyo intaad sii socotaanba danihiinna ha idiin fuliyo insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Jaamacadda East Africa laanteeda bariga, laanteeda Buuhoodle, waxaan ugu hambalyaynayaa guushan sannadeedka ah ama Ilaahay hadduu kuu roon yahay xilliyeedka ah ee ay ku guulaysteen, ee ay noqdeen laantii ama xaruntii ee qaaday, Ilaahay hadduu kuu roon yahay, kaalinkii ugu horreeyey ee Jaamacadda East Africa. Laanta waxaa la qaba shacabweynaha reer Buuhoodle garab istaagay, ay waalidiintu u horeeyaan, ay ganacsatadu ay ku xigaan, wadajir baana gacmo wax ku gooyaan. Waxaan mahadinayaa Doctor Cabdulaahi Cabdisamed oo sida la sheegay sanadkana Suudaan ku soo dhammaystay doctoratekiisii ku soo diyaariyey, maantana ay laantii uu dhiinka ka ahaa ay ku guulaysatay ama ay noqotay hormuudkii laamaha East Africa. Cilmigu waa nimco Ilaahay bixiyey, waa nasiib, waa nasabnimo. Aqoontaa qofka nasab ka dhigto oo waxgarashadiisa iyo garaadkiisa kor u qaada oo darajooyin ka sarraysiisa inta kale. Maanta kuwaasaad ku biirteen, kuwaasaad noqoteen. Albaabkii hore ee waxaad taagantihiin cilmiga, weli maydan gudagelin. Halkaa waa la qabaa abwaan shaacir oo qalinjebintu qalinkii la jabiyo la tuuro maahee, bedelasho ama loox bedelasho waxaa doontaan ku tilmaama oo cilmigu albaab laga galuu leeyahay, albaab laga baxa ma leh. Inta uu qofku nool yahay kororsi iyo Ilaahay hadduu kuu roon yahay ka faa'iidaysasho yuu u baahan yahay, lagana rabaa insha Allahu tacaala.